Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna ya mawlaana inaka anta tawaabu raxiim. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Marxaban yaa Ramadaan ee aan uga hadli jirnay axkaamta bisha barakaysan ee Ramadaanka iyo soonka, axkaamtiisa iyo aadaabtiisa iyo waxyaalaha noola kaga baahan yahay dadka muslimiinta ee sooman haddaynu nahay. Xalaqadiian maantay oo ah xalaqadii 11aad waxaan uga hadli doonaa waqtiga afurka iyo waqtiga suxuurta iyo qofka sooman waxaa looga baahan yahay ee muslimka ah inta uu sooman yahay maalinimada, aadaab iyo akhlaaqa ayaan insha Allahu tacaala intii Alla uu nooga idmo aan wax ka sheegi doonaa. Iftaarka ama afuritaanku diinteennu waxa ayna fartay oo sunnada nebiga ah sala Allahu alay wasalam in lagu degdego oo qofku markii uu hubsado qoraxda inay dhacdayba inuu afuro. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxaa xadiid saxiixayn ku yaal ka sugnaaday inuuna yidhi sala Allahu alayhi wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitra. Dadku ka suuli maya. Xadiidka waa muttafaqun calayhi, xadiis Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, saxaabiga warinayana waxaa la dhahaa Sahl ibnu Sacad. Dadku khayr ka suuli mayaan, yacni khayr bay ku sugan yihiin ummadaydu inta ay dedejiyaan afurka. Dedejinta marka waxaa loola jeedaa marka aad aragtid qoraxdii inay dhacdayba waa in aad horay ka afurtid. Saasoo kale waxaa nebiga ka sugnaaday sala Allahu alayh wasalam inuu yidhi: idaa aqbala leylu min haahuna, waa meesha maaragtay qoraxdu ay u dhacdo, halkaas habeenku badana ka yimaada. Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna, maalintiina ay xagga ka dhammaato, habeenkiina uu xagga ka soo galo maaragtay, wa garabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad afdara asaa'im. Xadiiskaasna waa muttafaqun caleyh. Bimacnaa culimmadu waxay dhaheen nebigu sala Allahu alayh wasalam Ilaahay jawaamiculkelim buu siiyey. Waxa uu xadiidkaa ku sheegay ilaa saddex nooc oo lagu garto qoraxda inay dhacday. Waxaa laga yaabaa inaad meel godan ku jirtidoo aadan arki karin qoraxdii inay ay godkeedii gashay, laakiin maxaa calaamadda aad ku garan kartid? Maxay tahay? Mugdi bay noqotay. Aqbala alleyl, mugdi bay noqotay, waa khalaas, waa habeen wey. Sidaasoo kale qoraxdii baad aragtayba oo qursigeedii ama godkeedii gashay, khalaas, adigana maaragtay waa inaad afurtid wey, waa inaad horey ka afurtid wey. Waxaa culummadu ay ka hadlaan hadda oo masaa'ilka mucaasirka ka mid ah, adoo airboortka jooga qoraxdii baad fiirsanaysay, dalaq bay godkii tiri maaragtay, oo diyaaradda adoo ku dhex jira oo weli aysan kicin. Markaas kadib baa waxaa dhacday waad afurtay, diyaaraddii markay kacday dhanka galbeedka ayay sii aaday oo qorax u dhicii, qoraxdii bay ka daba tagtay oo sii socotaa. Maxaad samaynaysaa? Sida raajixa ah waxa weeye wax lagugu leeyahay male hadday hataa qoraxda aad ka daba tagtaan iyadoo dheer, maxaa yeelay waxaa adiga waajibkaaga u ahaa meeshii aad joogtay qoraxdii oo dhacday ayaad afurtay, qoraxdii oo dhacday ayaad afurtay, maalintaadiina waa dhammaatay. Marka sunno waxaa ah in uu qofku maaragtay markuu hubsado qoraxdii ina dhacdayba hore inuu ka afuro. Weliba culimmadu waxay dhaheen ghalabatu dhanni takfi. Haddii aan maaragtay aan mugdi ay noqotay oo aan aada u fiirfiiriyey, haddii meeshii mathalan ay daruuri wax iiga aadan yihiin, laakiin aan dhanigayga haalibka ah markaan dadaalay aan u badiyey inay qoraxdii dhacday, waa sidii qibladii oo kale. Haddaad qibladii inta qeym iyo daruuri wax inta kaa galaan jihadii aad garan weydid oo aad diyowdid oo aad dadaashid, oo marka aad dadaashay oo aad isku dayday inaad qibladii ogaatid aad tukatay, salaadaas ma soo celinaysid xataa haddii ay kadib caddaato inaadan jihadii qibladda aadan u tukan. Marka qalabatu dhanni takfi, inuu dhanigaaga malahaaga siday u badan tahay inuu qoraxda dhacday haddaa hubsatid. Nebiga sunankiisa camaliga waxaa ka mid ahaa seebuu ku afuri jiray, muxuuse ku bilaabi jiray afurka? Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku bilaabi jiray afurkiisa timir, timir oo nooca rudabka la yidhaahdo ee cusub ah buu ku bilaabi jiray sala Allahu calayhi wasalam, sida xadiidkii saxiix ahaa ee nebiga laga wariyey Axmed iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi ay wariyeen. Anas wuxuu leeyahay oo khaadimkii nebiga ah sala Allahu alayh wasalam annahu kana yuftiru Calaa rutabaatin qabla an yusalliya. Nabigu rutabaat buu ku afuri jiray. Rutabku waa timirta nooca inta aysan qallalin oo timirta midda aynu u naqaan aysan soo gaarin weeye. Fain lam takun rutabaat, hadduusan rutab uusan haysan nebigu, fa calaa tamraat, timirta caadigaabuu ku afuri jiray. Fain lam takun xasaa xasawaat min maa. Haddii uusan timirna helin, rutabka baa marka hore u fiicnaa uu ku afuri jiray, laanno isla markiiba dhiiggay raacaysaayo, waxa weeye caloosha ugama baahna inay hadmi ama burburiso uma baahna. Haddii uusan helin timir, saddex timir buu wax ka qaadan jiray. Hadduusan timirna helin, biyo ayuu kaban jiray. Nebiga sunnadiisa saas ba ahayd. Atibada ama takhaadiirta caalamkuna waxa ay qireen inay aad iyo aad arrinkaas ay muhiim u tahay, oo sunnada nebigu aad og tihiin, wuxuu ahaa Ilaahay waxyigiis ku socda. Wuxuu ahaa sidii Ilaahayba uu sheegay: walaa yantiqu in huwa ilaa waxyun yuuxa, in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebigu wax kasta oo hawadiisa kuma hadlo, wax kasta oo ku hadli jiray wax Ilaahay u waxyooday ayuu ahaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, fi suurati Najmi, sida Ilahay uu ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka nebiga saas bay sunnadiisu ahayd. Xadiid kale Abu Yacla iyo keyrkiisa ay wariyeen, waxa uu leeyahay saxaabigu: maa ra'aytu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle maana arag oo sallaa salaata almaqrib xataa yuftir walow calaa shurbati min maa. Nebigu maanaan arag buu leeyahay saxaabigu oo khaadimka nebiga ah isagoo salaada maqribka tukaday isagoon afurin. Wuu afuri jiray marka hore. Sunnada nebigu saas bay ahayd. Diinteena islaamka lama rabo tashadud iyo tacanut iyo cibaadadan u degdegay. Hadihi hiya alcibaada. Qofka waxaa la rabaa isagoo oo dihnigiisu uu diyaar yahay, salaada ukhushuucaya, gaajadii iyo oonka jebiyey, in uu maaragtay u afuro baa loo baahan yahay. Saasoo kale xadiid Imaamu Axmed iyo Cabdirasaaq musanafkiisa iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo keyrkiisa ay wariyeen, oo xadiid saxiixa, Ibnu Khuseyme iyo keyrkiisa, Ibnu Maajah ay dhammaantood wariyeen, baa nebigu wuxuu leeyahay: man wajada tamr falyuftir calayhi, waman lam yajid tamr falyuftir cala almaa, fa ina almaa tahuur. Ha, qofkii timir helaha ku afuro, iyadaa fiican. Markaa kadib biyaha raacayo. Haddaadan laakiin aadan timir helin, waxaa fiican inaad biyaha aad maaragtay aad ku amarka halkan falyuftirka xadiidka cinda aljumhuur amru listixbaab bay ka soo qaateen. Waxaa maaragtay qaatay oo isku adkeeyey Ibnu Xazm oo culimmada islaamka ka mid oo madhabka daahiriga ragga odayaasha ka ah ka mid ah. Isagoo amarkaa wixii waa waajib. Qofka hadduuba heli karo timir, waxaa waajib ku ah inuu timir ku afuro. Haddii uu timir helina, waxaa waajib ku ah biyo inuu ku afuro. Lakin cinda aljamhuur waajib maaha, waa mustaxab, way fiican tahay timirtii halkan taal. Hadduu qofka beriis cuno ama baasto cuno, dhib male, laakiin sunnadii nebiga waxaa oo fadli badan inaad timir maaragtay aad ku bilowdid, haddaadan timir weydidna inaad biyo ku bilowdid. Nacam, maxaa yeelay waddamada islaamka qaar badan oo ka mid ah waxa timir inaysan aqoon ama aysan haysan, ama waddamadan hadda laa inkastoo hadda timirtii meel walba ay gaartay. Marka qofka hadduu timir haysan, biyo ku afuraya. Wax fiican oo caloosha aan ku cuslayn baa loo baahayay marka hore inuu maaragto. Marka taas waa arrinka iftaarka ay weeye. Arrinka labaad oo aan xalaqadan ku soo qaadayna waxa weeye oo sunankii nabigeeni Maxamed sala allahu alay wasalam ka mid ahaa, suxuurta. Suxuurtu nebigu wuxuu ku sheegay baraka inay tahay, waana sunnadii Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Wuxuuna nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. War suxuurta baraka ayaa ku jirta. Nacam, maxaa yeelay barakada waxa weeye qofkii soomanaa awood maalintaas o dhan uu ku shaqaysto, Ilaahay ku caabudo ayuu helayaa, oonkii iyo gaajadii ayuu iska difaacayaa, wahaakada. Walidalika nebigu wuxuu yihi baraka ayaa ku jira, tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Nacam, saasoo kale nebigu xadiis saxiix wuxuu ku yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaamu ahli lkitaab aklu saxuur ama aklu suxuur, aw kama qaala sala allahu alay waslam. Xadiis Muslim baa wariyey. Ama aklu saxar. Annaga iyo qolyaha ahlu kitaabka ahaa oo nusuus badan qur-aanka iyo sunnadaba oo nala amray inaan khilaafno qolyaha gaalada, inaan khilaafno, aanu isku shabihin xagga dharka, xagga cuntada, xagga waqtiga, xagga maalmaha ciidda, wax walba inaan ku khilaafnaa nala amray qolyahaas gaalada, khayr male. Marka nebigu wuxuu yidhi annaga iyo fasliga noo dhexeeya, annaga gaalada waxa noo dhexeeya, iyagu suxuurtay maaragtay bay ka tagaan, annaguna waa suxuurana. Marka iyadana halkaasna ajir baa ku jira, fiiha baraka ku jirta, mukhaalafat alyahuud wanasaara ayaa ku jira. Asal sida asalkaa qofku inuu cunto ku suxuurto ayaa asal ah, inuu wax cuno, walow shay haba ahaatee, culamadu dhaheen timirba ha ahaatee inuu wax cuno. Hadduu laakiin uu waayo waxuu cuno, inuu biyo cabo baa loo baahan yahay suxuurta, inuu wax cuno.
Abu Saciid Alkhudri wuxuu nebiga ka wariyey sala Allahu alay wasalam: "Alsaxuuru kulluhu baraka." Suxuur dhammaanteed qofku wuxuu ku suxuurto waa barako. "Falaa tadacuuhu walow an yujarica axadukum jurca min ma, faina Allaha caza wajala wamalaa'ikatuhu yusalluuna cala almutasaxiriin," aw kama qaala sala Allah alay wasalam. Xadiidkaa wuxuu leeyahay suxuurta oo dhan waxa heshidba maaragtay waa baraka. Qofkiin ha suxuurta, hadduu wax ku suxuurta waayo, biyo keliya jug ha ka siiyo oo hal biya jurca ha liqo maaragtay, ha liqo maaragtay. Ilaah iyo malaa'igtiisuba maaragtay way u duceeyaan oo ku salliyaan dadka maaragtay suxuurta. Sunnada waxaa ka mid a marka nebiga sal Alla alay wasalam, saynu hadaayata aynu niri, afurka waxaa sunnaha in la dedejiyo, suxuurta waxaa sunnada nebiga ah in la ta'khiiriyo oo qofku uu dib u dhigo oo uu maaragtay uusan dedejin ayaa loo baahan yahay, maaragtay oo waqtigeeda uu dib u dhigo. Waxa uu leeyahay Zayd ibnu Thaabit: "Tasaxarna maca nabiy sal Allahu alay wasalam, huma qumna ila asalaat." Ha, waan suxuuranay, salaaddii aan u kacnay. Fasa'alahu Anas: "Kam baynahuma?" Qaala: "Qadru 50 aaya," ilaa 50 aayadood. Oo weliba 50-ka aayadood waxaa ku jira aadaankii iyo sunnadii iyo marka halkaa waxaa laga fahmay in uu qofku suxuuran karo aadaanka qubayla aadaam, xataa inuu suxuuran karo maaragtay aadaanka marka la bilaabi karo rabo xataa in uu suxuuran karo ayaa loo baahan yahay. Xadiidka Abu Hureyra wuxa: "Idaa samica axadukum annidaa walinaau calaa yadihi falaa yadacu xataa yaqdiya xaajatahu minhu." Xadiiskaas waxaa wariyey Xaakim wa saxahu calaa shardi Muslim. Qofki isagoo biyo cabayaa la adimay, inuu iska joojiyo ayaa loo baahan yahay, inuu intaa uu markaa wado uu dhammaysto, kadibna iska joojiyo. Nacam, in sha Allahu tacaala xalaqada dambe ayaynu sii dhammaystiri doonaa hadduu Alla idmo. Xalaqada waqtigeedii aan ugu talagalnay ayaa intaa ku eg. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.